Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hello Doctor, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc markaasi aan filayo inuu idiin leeyahay manaafiic aad u fara badan, islamarkaana aad ka faa'iideysan doontaan meel walba oo aad dunida ka joogtaan, maadaama TV-gan caalamiga ah ee Kalsan uu yahay TV international ah, dunida oo dhan meel walba oo qof Soomaaliya uu joogana aad si toosa uga daawo karto. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qiimaha naasnuujinta ay hooyada iyo weliba cunugeedaba ay u leedahay, iyadoo toddobaadkan looga dabaaldegay adduunka amaba Qaramada Midoobay ay tahay maalin ay u asteysay maalinta naasnuujinta oo toddobaadkan si weyn looga hadalhayay ee caalamka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa alaba barnaamijka igala qayb gala islamarkaana idiin faa'iideeya. Aniguna waa Cana Maxamed Yare. Waxaa ii farsamey doona Injineer Maxamed Yare iyo weliba Injineer Saciid Yare oo iyagu istuudiyaha igula sugan oo markaasi barnaamijkan daadihinaya qaabkan wanaagsan oo hawada uu uga soo baxayo. Sidoo kale daawadayaal, adigu waxaad qayb uga noqon kartiin barnaamijkayaga qaybta social mediaha iyo weliba taleefanka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo si toosa usoo geli kara su-aalihiina caafimaad oo dhan walba caafimaadkiina la xiriirana doctoorka soo weydii kara. Doctor Cali Macow Aweys, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigay aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Kalsan TV shaqaalehaysa iyo madaxdeedii oo dhan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinay. Marka xigta waxaan rabaa anabay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya waqtil xaadir aan xaadir ku ahay aan la joogo. Waa salaamayaa kulligood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga halkan fadhiyo oo u qaadaya toddobaad walbana salaanta reer Kenya iyo Soomaaliya oo dhanna u qaado, maadaama iyaguna ay iyagoo meeshooda fadhiyo shaahooda u shuban yahay ay wacalaykum assalaam ku leeyihiin. Doctor Cali Macow Aweys, maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena, sidii horena aan u sheegay, qiimaha naas nuujinta oy hooyada u leedahay amaba beebiga hooyada ay dhashay markaas ay u leedahay, maadaama aan la soconno in naas nuujintu ay qiimo aada u weyn u leedahay hooyada iyo cunugeedaba. Sidoo kale toddobaadkan dunida waxaa looga dabaaldegayay toddobaadka naas nuujinta. Doctor, maxaa loo asteeyay maalintaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay horta soo dhaweynta aad isoo dhaweynayso. Mar kalena waan kuu mahadcelinayaa dadaalka aad ila dadaalayso aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah aan tala dhakhtar ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan bal dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno. Horta toddobaadkan waxaa laga xusayaa adduunka naasnuujinta faa'iidada ay leedahay ayaa laga xusayaa iyo khasaarada ay keeni karto haddii aan la siinin naaska. Marka anagay annaga horta Soomaaliya haddaan nahay, waagii hore mise hadda, waagii hore waxay ahayd gabar kasta markay wax dhasho naaska 2 sano ayay nuujisaa, ay nuujin jirtay aan idhaahdo. Hadda se casri baa la dhaqday, waa wixii nuujintii xoogaa yar waxaad u moodaa Soomaalida lafteedii. Markii hore waxaa lagu ogaa maaragta gaalada keliya inayna naas ka nuujin, laakiin hadda waxaa la arkay xataa Soomaalida laftigeed oo sidii loo soo cararay 30-ka sano hadda uu socday ee la cararayo in mataqaanaa ayaga laftigood naasnuujintii ay xoogaa ay ka tordhigeen oo ayna ogoleyn. Maxaa dhacay dhe? Waxay qiil u noqonaysaa mar naaskii baa dhacaya, waa hal qaba qodob. Marka xigta waxa waaye mataqaanaa dhib badan iyo mataqaanaa kama shaqaysan kartid, ma ka maqnaan kartid, mar kastaaba cunugii baa in naaska loo dhigaa. Marka horta dhibaatadaasna waa jirtaa. Annaga waagii hore 2 sano ayay la sii jiray ilmaha, annaga dhan laba laba sanaan soo nuugnay.
Waa run.
Faa'iidada ugu weyn ee carruurta ay ku leeyihiinna mataqaanaa ee ka helayaan naaska waa midda ugu muhiimsan. Weliba 3dii biloodee hore waa aad iyo aad ugu baahan yahay, wax kale maba cunayo, laakiin saddexda kale soo xigta waxaa la rabaa in loo mataqaanaa kuma filna caanaha naaska keliya, waa in cunto iyo waxyaaba cabitaan iyo loogu daraa.
iyo fruits iyo waxyaala la mid ah. Hadda ilaa meel walbaba waxaa laga helayaa cuntooyinka carruurta la siiya.
Haye.
Laakiin lama dhihin naaska la daayo. Naaska weli wuxuu ka helayaa nafaqa aad iyo aad muhiim u ah oo cunuga ciyow uu ku korayo oo caqligiisana uu ka fiicnaanayo kuwa maaragtay aan haysan naaska inay nuugaan, caqligood ka caqli fiican ayay noqonayaan.
Ya.
Korsiimadoodana aad iyo aad bay u fiicnaanaysaa ilaa nafaqa kasta meeshuu ka helayaa naaska. Waa hal qodob, hal qodob weeyaan faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada kale ay leedahay, Canabey, oo aan la sheegi karin oo aad iyo aad la iyadana muhiim u ah, waa ma taqaannaa family plan weeyaan. Inta naaska la nuugayo uur qaadi maysid oo family plan ayuu ahaa. Ilmaha Soomaaliyeed laba laba sano ay kala weyn yihiin, ayaga iskorinaya 2 sanadii kasta. Markii naaska laga jaro uur baa la qaadayaa, naaska labada sano kale haddii laga jaro uur baa la qaadayaa. Hadda waxaa casri noqday ilmihii maaragtay in hormoon loo geliyo garabka ay gashadaan, inay yidhaahdaan iga daa, aniga hadda caanaan siinaya, naaskii inuu iga dhaco ma rabo, waxyaala la mid ah. Adiga mataqaana aan loo baahnayn caana male ay kuleeyihin, naaskii hormoon ha la siiyaa la leeyahay oo progesterone la yidhaahdo oo aan laftigiisa hormoon de waa iska hormoon, waa daawo. Daawona faa'iida ma leh. Daawo sideedaba waxay faa'iida leedahay markaad u baahan tahay, haddaadan u baahnayn faa'iida ma leh. Marka waxyaala qaarkoos oo aad iyo aad u dhibaato badan baa ka jira, Canabey.
Doctor Cali Macow Aways, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, waxaad noo taabatay faa'iidada naasnuujinta ay leedahay. Marka aan kala qaadno hooyada iyo cunuga, waxaan la soconaa maadaama anaguba hooyo aan ahay, xilliga hooyadu ay naaska nuujinayso oo kale inay aada ugu baahan tahay inay cunuga siiso. Markii laga soo tago faa'iidooyinka cunuga uu leeyahay, caanuhuna natural ay yihiin oo Ilaahay uu ku beeray, in ay siiso ay u baahan tahay. Doctore, hooyadaas haddii aanay suurto gelin in caanahaasi cunuga ay siiso ama qaab kale ay isaga listo kale caanihii, amaba aanay u suurtogelin oo wadankii oo kale ay ku nooshahay oo kale, maxaa ku dhici kara hooyada caanaha naaskeeda haddii aanay sidii loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay aanay cunuga uga dhuuqin? Maxaa hooyada ku imaan kara?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta wax dhibaata ma jiraan. Markii caanaha la waayo hormoonka qaarkood ayaa isdhimaya oo hoos u dhacaya.
Haye.
Wax dhibaato u imaan maayo. Waa jiri waagii horeba maaragtay waxaa la dhihi jiray cunuga caanaha kuma filna, caanaha lo'da inta loo karkariyo ayaa la siin jiray, waa lagu korayaa laftigiisa. Caanaha lo'da dadka reer baadiyaha caanaha geela ayay siin jireen, oo dadka hadda Soomaalida oo waagaas soo koray dad dhib qaba ma aha, waa dad caqli badan oo aad u caqli badan oo shaqaysta oo ayaga laftigooda carruur badan leh. Marka wax dhibaata ma keenayo, laakiin faa'iidada ay u leedahay cunuga ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Hooyadana faa'iiday u leedahay oo laftigeed ma taqaannaa family plan uu yahay 95%, waa 95% markaan ku yidhahdo 95% naaska haddii la nuujinayo male caada ma imaanayso oo family plan buu noqonayaa. Laakiin 5% aa jiro isku nuujis ah, waa taqaanaa dumarka isku nuujiska ah. Marka iyagoo la nuugaya uur qaadi kara waa yar yihiin, laakiin waa jiraan. Marka taas horta waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa jiri jiray, Canabey, waagii hore markii ay mataqaana hooyada ay dhasho caloosha waa loo xiri jiray, calool weyn ma ka imaan jirin. Caloosha inta loo xiro ayaa la baanin jiray, baanisaa jirtay, shurbad inta la siiyo, saliid loogu daro oo kan loogu daro oo caana loogu daro oo balaayo la siiyo, adiga hilib baa loo samayn jiray, maraqaa la siin jiray, ma taqaannaa hooyada waa la baanin jiray. Marka saa loo baaniyo naaska caana ayaa soo gelaya oo waa goglanaysaa. Laakiin hadda inta lagu soo dhalo cisbitaalka 3 maalmood kadib guriga lagu soo noqdo, cunta la cuni maayo, waxaa laga cabsanaya caloosha inay weynaato. Marka Yurub waxay sameeyaan maaragtay physiotherapy ay sameeyaan, waa la dhaqdhaqaaqaa, dhaqaaqna ma laha, marka calooshiina way weynaanaysaa. Marka intaad dhasho aadan cunug iyo waxba siinin, caloosha way soo weynaanaysaa. Hadda waxaaba caadiba noqdayba mataqaana ummadda Soomaaliya weliba say u badan yihiin in la wada qalo. Haddii qalitaanka hadda maxaa keenay? Waagii hore ma jiri jirin, hadda maxaa qof kastaba cunugii loo cesar loo sameynaya, caloosha inta laga soo bixinaya qaska, waa dhibaato. Marka adiga dhibaatooyin badan ayaa ka imaanaya maaragtay naaska aan la nuujinaynin, jirkaaga xataa difaaca jirkaaga ayaa isdhimaya oo hoos u dhacaya, qofka dumarka difaaceeda hoos u dhacaya.
Markii cunuga uu naaska ka nuugayo, hormoono badan baa jirka sameynaya, difaaca jirkaaga xataa xoog buu yeelanayaa, adiga laftigaaga dheeldheel ku naqan maysid, ma ku jira kugu dhici mayso. Haddii laakiin naaska aadan nuujin, laftigaaga waqti fudud, si fudud baa cudur kugu imaan karaa oo infection ah.
Waa run doctore, aad iyo aad aan kuugu mahad celinayaa. Inta aan u gudagelin baybiga iyo faa'iidada iyo khasaarada uu u leeyahay naas nuujinta, doctore, hooyada laftirkeeda mararka qaar dhakhaatiirtu waxay ka dhawaajiyaan haddii aanay naaska nuujin oo cunuga aanay siin in cudurro ay ku dhici karaan naaskeeda, sida cudurka kansarka oo kale, caanaha naaska oo hooyada naaskeeda ku ceshooma inay ka dhalan karaan. Maxaa ka jira arrintaas, doctore?
Maasha Allah, maasha Allah, Canabey, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waa run, naagba naaskii nuujiskeeda uu ka yar yahay, ayna ilmaheeda ayna nuujin, ayay khatar ugu jirtaa inuu breast cancer ku dhaco ama inay ka galaan cancer naaska. Af Soomaali markaan ugu sheegno, naaska inuu cancer galo aad iyo aad bay ugu dhowdahay haddii ayna naaska aan la nuugin. Laakiin haddii la nuugo oo dhibaatadaas oo dhan ay ka dheeraanayso, aad iyo aad ugu dheeraanayso.
Aad iyo aad, doctore. Marka doctore, hooyooyinka maxaa talooyin siinaysaa, especially hooyooyinka qurbaha ku nool? Waxaa laga yaabaa hooyadii inay shaqaynayso, inay howlo adduun oo dhan ku furan yihiin, baybigiina ay haysato, isla markaana aanay u suurtagelin sidii loogu talagalay cunuga inay u fiidgarayso caanaha naaska oo kale. Maxaa la gudboon hooyooyinkaas oo kale, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su'aashan lafteeda waa muhiim. Waxaa jira maaragtay Yurub sidaan aniga ku aqaan, aniga weliba Jarmalkaan aqaanaa, UK weli saa uma dhexgelin sharcigood, laakiin Jarmalkaan aqaanaa, waxaa la siiyaa dumarka 2 sano iyadoo lacagteeda sidii loo siinayo ayaa 2 sano la siiyaa oo fasax ah oo cunugaas ay ku naasiiso ay qaadan karto 2 sano, weliba lacagteedana la siinayo waaye haddee waa Jarmalka.
Haya.
Marka waxaa jira ma taqaannaa Yurub oo dhan waxay ka mid yihiin 6 bilood meelahaas inaad qaadan karto fasax oo cunugaaga korsiimadiisa aad u dhaqaaqi karto. Taas ayaa jirta. Marka dadkaas Yurub jooga waxaan leeyahay, marka ugu horeysa ka feejignaada maaragtay ilmahaas la soo saarayo wax fiican ma aha. Waxaa fiican ilmahaaga caadi inaad u dhasho oo aad dareento laftigaaga inay ilma kaa soo baxeen oo ilmaha dareenkooda aad qabto. Kow. Marka labaad, calooshaas mataan physiotherapy laga sameeyaa Yurub oo la dhaqdhaqaajiyaa caloosha, waa la adkeeyaa, waana la xiraa hadda caloosha waana la xirtaa. Taasna waa in la sameeyaa. Naasnuujistan haddii waaba muhiim, adiga laftigaagii bay muhiim kugu tahay, qofka dumarka ah muhiim bay u tahay difaaca jirkeeda. Sidaan sheegnay, kansar bay ka hortegaysaa oo ku dhici kara naaska. Waxaa kaloo jira cunugeedana si fiican buu ugu korayaa. Marka waxaa loo baahan yahay nafaqo keliya oo ayadana u fiican, ilaa laba qof bay u nooshahay cunugaas ayadaa u nool, waa inay laba qof wax u cuntaa oo cabtaa oo u nooshahay, ayadoo weliba iska badinaynin waxyaalaha bariiska iyo baastada iyo moofada iyo la mid ana iska badinayn. Proteinka iyo carbohydrate-ka oo xogaa ah iyo vegetableka iyo saladka ayay qaadan karaysaa oo aad u fiican, cunugana naaskiisa way siin karaysaa.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa taladaada wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagayso. Doctore, marka laga hadlayo naas nuujinta iyo carruurta, markaan u soo jeesano ilmaha yaryarka ah, waxaa jirta talooyin caafimaad oo sidii ani adiga hore aan uga hadalnay in ubadka bilaha ugu horreeya ay wanaagsan tahay in naaska hooyada oo kaliya la siiyo. Doctore, arrintaas maxaa talooyin ka sii kartaa hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama annaga waddankeenii, anugu waxaan xasuustaa cunugu markuu dhasho in biyo lagu bilaabo waddankeeni oo biyo la siiyo oo caanaha la siiyo oo naaskana loogu daro. Wadamadan horumaro westernkana arrimahaas arrimo ka duwan aan kala kulmo oon ku arkay. Maxaad ku talinaysaa, doctore, ee dadkeena kula talinaysaa dhinaca naas nuujinta cunugu markuu cusub yahay oo kale?
Canabey, waa su'aashan lafteeda aniga saasaan ogahay laftigay, sida hadda aad sheegayso oo Soomaalida weligeedba ay samayn jirtay, biyo in la siiyo, caano la siiyo, ilaa biyaha jirka u baahan, jirka aad iyo aad buu u baahan yahay biyaha, waa inay nadiif ahaadaan. Caanaha laftigiisa kaamilo from first dayba in lagu daro ayaa wanaagsan, naaskana aan laga joojin la siiyo. Marka cunuga korsiimadiisa fiicnaanaysa oo aad iyo aad caqligiisana wuu fiicnaanaya, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Hadda Yurub laakiin waa xoogaa ay ka bedelan tahay. Marka carabi markaa dib ugu soo noqdo naasnuujinta laftigeed, cunuga waxay muhiim u tahay, aad iyo aad muhiim u tahay 6da bilood oo hore. 6daas bilood ilaa wax cunida uu ka bilaabayo oo waxaan uu taabanayo, wax walba uu taabanayo, 6daas bilood ayaa wanaagsan. 3 bilood ka bacdina in loo kordhiyo, loogu daro maaragtay fruitska iyo wixii la mid ah, carrotska iyo spinachka iyo oo loo shiido ayaa wanaagsan. Marka haddii 6da bilood la siiyo, ka bacay sanad hadduu gaaro maba u baahnaba cunuga, ilaa haddii kale wuu la qabsanayaa, waaba addicted. 2 sano cunuga hadduu jiro waxaa dhici karta inuu gaajo isku diidaba cunto inuu cuno ilaa naaska la siiya maahane, ilaa nawaba nin weyn. Sanad markuu dhaafo wuu ku caqliyeysanaa, naaska buu ku caqliyeysanaa, wax wanaagsan maaha. Annaga dhan markii hore dambaal baa tahay meel dhihi jiray, laakiin alxamdulilah ilaah baa naga badbaadiyey. Laakiin sanad ku filan ka badan maba loo baahnaba, laakiin waxaa wanaagsan naaska in si fiican loo siiyo ilmaha, in la siiyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo fiican. Weliba haddana loo kordhiya haddii loogu dari karo biyo iyo caano, haddii loogu dari karana kaba fiican.
Doctore, su'aal ayaan ka qabaa halkaas. Anigu hadda waxaan ahay hooyo ilmo dhashay oo Yurub ku nool. Middle wifeta kulley waa ila garanaysaa oo guriga kuugu imaanaysa. Inta badan waxay kula taliyaan hooyooyinka, inkastoo hooyada Soomaalida aanay ka dhaadhici karin fikirkaas oo si uu kaaga dhaadhacay ay adag tahay. Waxay kuu sheegayaan 3da bilood oo ugu horeysa in cunuga caanaha naaska maahane aanu xitaa biyo u baahnayn oo biyaha xataa aada kula degdegin. Arrintaas, doctore, maxay ilmaha caafimaad ahaan ay ku keeni kartaa in cunugii caanihii naaska keliya la siiyo oo wax kale u baahnayn?
Canabay, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay dhanka medicinarka ama takhaatiirta waxay leeyihiin naaska hooyada ayaa wuxuu ka helayaa biyo, wuxuu ka helayaa carbohydrate, wuxuu ka helayaa protein, wuxuu ka helayaa electrolyte, wuxuu ka helayaa vitamin oo dhan, wax kasto ayuu ka helayaa naaska. Ilaa markii la baaray oo la fiiriyey ayaa la ogaaday wax walba inay ku jiraan. Haddana haddii loo heli karo in la siiyaa wanaagsan, biyo in loogu daro oo wixii kaloo loogu dari karana loogu daro. 3da bilood ugu horeysa asaan wax cuni karinba, wax kale maba cuni karo, biyo iyo haddaad ugu darto mooyaane cunta ma cuni karo. 3 bilood markuu bilaabo ayuu bilaabi karaa horta wax cunid iyo uu garanayaaba in waxaa la cunayo oo afka la gelinayo oo lala qaayo iyo wax markaasuu baranaya. Ka horeysa naaska mooyaane wax kale ma yaqaan. Laakiin takhaatiirtaas waxay sheegayso waa wax cilmi ku saabsan laftigeeda oo cilmi ku dhisan, haddana taayadii ayaa ka fiican, saasaan qabaa aniga.
Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Doctor Cali Macow Aweys, waxaa jirta hooyooyinka qaar oo caanahooda intay naasaha ka lisaan. Kolley Yurub cimrigaagii oo dhan ayaad joogtay, weliba Jarmalka ayaad ku noolaed, Ingiriiska waa nala joogtay, waana aragtay. Hooyooyinka intay iska lisaan caanaha oo qalabka lagu liso ay soo iibsadaan koobab yaryar oo waxaa jira every 4 hours or 2 hours cunuga la sii karo, intay ku shubaan ay fridgeka ama freezerka la geliyo, wiig kadib oo kale cunuga caanahaas la sii karo hooyada laga lisay oo kale, markii lacala ay meel aado amaba arrimo kale ama shaqo ay u baxdo ay ugu talagasho cunugeeda inay caanahaas ay safe u ahaadaan oo meesha barafka fridgeka loo geliyo oo loo dhalaaliyo marka hooyada ay maqan tahay, amaba ayagoo fresh oo markaasoo kale saaka intay iska lista galabtoo kale la siiyo. Doctore, caanahaas oo kale caafimaad ahaan cunuga sidee u yihiin hooyada inta laga liso masasad ama koob caaga meel lala dhigo oo cunuga dib loo siinayo?
Anabay, su'aashan lafteeda waa cajiib, maasha Allah. Wax wanaagsan maaha canabay, taas wax wanaagsan maaha. Caanaha markuu toos oo naaska ka helayo waa caano kulul oo aad u kulul. Haddee hooyaa tahay waa taqaanaa, caanaha markii ay soo baxaan waa kulul yihiin. Ilmaha calooshooda markay ku dhacaan waa faa'iida weyn markaasay u tahay, laakiin wax la qaboojiyey ama wax la dhigay haddee nafaqaa dhumaysa, nafaqa badan baa ka lumaysa. Laakiin caanahaas kuwa kale ka roon yihiin, laakiin ma fiican ma aha. Aniga taas yaan la samaynan baan leeyahay.
Laakiin doctore, waxaa jirta, doctore, adoo iga raaliya, waxaa jirta in hooyooyinka qaar intay caanahooda lisaan ay freezerka geliyaan, iyagoo markaasi ku qorayaan datekii la geliyey, oona ay ku sheegayaan in at least 2 sano xataa caanahaas oo la freeze garay karo oo cunuga la sii karo.
Waxaan leeyahay cunugaaga toos u sii naaska.
Caanaha noocaas oo kale oo qofka biniaadanka ka yimid haddii freezerka la geliyo oo dhowr bilood kadib cunuga la siiyo kale, ma laga yaabaa caafimaad darro xoog leh inuu cunugaas kala kulmo, doctore?
Aad iyo aad, Aad iyo aad wax fiicanba maba ahaba. Dhowr bilood ka bacdi haddii la siiyo wax fiican ma aha, wax wanaagsan ma aha. Adduunka waxaa jira caana la keediya jira oo naaska la ma taqaannaa laga soo saaro. Haddada weliba shalay iyo daraad micmaqaan waxaa laga furay magaalada Nairobi meel caanaha naaska loogu keediyo oo ilmaha kale aan naas haysan la siiyo, caanahaas la siiyo ayaa jira, hadda laga furay waa Nairobi. Laakiin wax wanaagsan ma aha haddii bilooyin caanihii la keediyo oo hadhowdii ilmaha la siiyo, wax wanaagsan maaha. Laakiin waxay ka roon yihiin caanaha kale. Caanahan ma taqaannaa waxay ku fiican yihiin toos haddii ilmaha u heli karaan ayaa 100% ka fiican. Kuwa la keediyo la'aan bay dhaamaan, laakiin wax fiican ma aha.
Doctore, hooyadu marka ay nuujinayso wadamadan Yurubta oo kale, maanta waa ku soo celceliyey maadaama aan wax badan oo wanaagsan ka arkay, wadankiina aan joogay, walaalahay ilmo yar haysta halkana aan ku arkay oo aniguba hooyo aan ku noqdo arkay. Hooyada markay nuujinayso, doctore, waxaa loo sameeyaa special care oo waxaa lagala taliyaa cuntooyinka ay cunayso iyo waxyaabaha u wanaagsan cunuga iyo iyada, sidii inay biyo badan cabto, vegetarianka ay cunto, kaniiniga vitamin D-ga aada loogala taliyay iyo ironka, daawooyin badan oo u wanaagsan hooyadu inay cunto. Kadibna dhakhaatiirtu ay sheegayaan in cunuga maskaxdiisa ay gelayaan oo cunugaaga adoo fitaminada kugu yaryihiin caanihii naaska sas talooyin badan loo sheegayo. Doctore, maadaama adigu maanta aada nagula hadlaysa luuqadeena Soomaaliga, doctor Fula aad tahay oo taladaadana aan ku qancayno, hooyadu marka ay cunuga nuujinayso, especially bilaha ugu horeeyo, maxaa la gudboon ayada nafsadeeda inay cunto oo u wanaagsan cunugana?
Anagay su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad wanaagsan oo cajiib ah. Horta hooyada waxaa u wanaagsan watii aan hadda kuu sheegay ku iri laba qof bay u nooshahay. Qofkaan laba qof ha u noolaato, lama rabo in mataqaan bariiska ama baastada inay iska badiso ay ku cayisho meesha lama rabo. Waxaa la rabaa bariiska iyo baastada oo cadadan, qudaarta weliba vegetableka waxaa la yidhaahdo carrotska, spinachka, cabbageka, broccoliga iyo wixii la mid oo la heli karo in ma taqaannaa la badsado, la qaato, caano in la cabo, caanaha laftiisa oo mataqaana weliba ka nafaqada leh oo 3.5-ta ah, weliba maaha kan 1.5 lama rabo. Caanahaas xataa mataqaana maalinkii laba galaas inay hesho. Marka naaskii baa la nuugayaa, waxaana la rabaa naaskaas inuu caano keeno. Haddii la rabo inuu caano keeno, waa inay cuntooyin taya leh inay cunto. Dhulkayagii saasoo kale ahayd markii horeba waxaa la siinayay shurbad, saliid baa loogu darayay, sokora loogu caana la siinayay, marka hilibaa la siinaya, marka qudaara la siinaya, wax walbaa loogu la siin jiray. Anigu waa xasuustaa yaraanteyda. Marka laakiin dhulkaas vegetableka yaalla iyo waxaas oo dhan waa kuwa bilo soo socdo jidku soo jiro oo la qaboojiye. Laakiin haddana waxaa wanaagsan vegetableka in la cuno badan, nafaqo in la isnafaqeeyo, sidii naaskaaga xataa caano fiican ugu keeno oo cunugaagana caafimaadkiisa oo aad iyo aad ugu badbaadiyo ayaa ka fiican.
Doctore, xilliyada laga jarayo hooyada caanaha naas ka goynaysa cunugoo kale, waxay kala kulantaa dhibaatooyin fara badan. Dhakhaatiirtu waxay siiyaan mararka qaar kaniiniyaal, hooyooyinka qaarna si natural inay caanahaas u joojiyaan ayay go'aansadaan oo laga yaabo inay dhibaatooyin u timaado. Maxaad kula talinaysaa hooyooyinka ilmahooda inta nuujiyeen xilligii loogu talagalay gaaray oo raba inay naas ka jaraan ilmahooda?
Aniga su'aashan lafteedu waa su'aal muhiim ah. Waa run, waxaa jira marka naaska markaad nuugayso, haddii aad 6 bilood ku jarto, marka 6 bilood u dhaafo aad ku jarto, horta 6 bilood hadduu helo cunuga ku filan ma ku barbaarayo. Barbaar ma taqaannaa markuu sanad gaaro wuu ku barbaarayaa, 2 sano iska badaa. Hadda odaygii iyo isagaa la dagaalamaya oo naaska ku dagaalamaya. Marka taasu waa taas. Marka runtii cunuga markii laga jaraayo waa jiraan maaragtay inuu naaska markasta caano badan leeyahay oo caanihii soo daadanayo. Waana jiraan dawooyin la yidhaahdo Pravidel ama bromocriptine la yidhaahdo ayaa la siiyaa. Waa khasab in la siiyo, ilaa haddii kale hormoonkii oo dhan baa dib iyo isku wixii oo dhan baa isku dhacaya.
Waa run.
Caanahaas mataqaana waa in la buriyaa oo laga joojiyaa, waana laga joojin karaa, wax dhibaata ma aha. 20 maalmood haddii aad qaadato daawadaas, caanihii way joogsanayaan, cunugaagina ma ku barbaarayo naaska.
oo ammaan baad ka helaysaa.
Doctor, waxaa jira hooyooyinka qaar oo aan daawo qaadan oo kadib markii ilmahoodii ay ka jaraan naaskii oo kale, sanad kadib laga yaabo inuu naasaheedu weli caano keenayo. Hooyooyinkaas oo kale ama 2 sano kadib oo kale, oo aniguba aan soo arkay oo naasihii caanihii aanay ka dhammaanin, dhaqaatiirtiina aanay rabin daawooyinka inay ka qaataan oo ay sugayaan sidii Soomaaliya hooyooyinkiina dhalay ay uga go'i jireen oo kalena ay uga go'aan. Hooyooyinkaas oo kale maxaa dhibaatooyin ku imaan kara, doctore, naasihii caanihii ay isaga jiraan?
Anigay su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxaa horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddii adiga naaskaas uu caanihiisa iska socdo, hormones disbalance kugu dhacaya, waxaa ku wareeraya maaragtay jirkaaga dhan baa ku wareeraya oo prolactinkii baa cirka gelaya, ogxaantu lalaynaya, uu eber ka dhigaya. Marka ogxaantaadi baa lumaysa, ee uursaa ku qaadi lahayd ayaa dhibaata ka imaanaysa. Marka waxaa wanaagsan naaska haddii caanihiisa uu jiro, bisha aad goyso maahana bisha ku xigtaba inaad dhakhtar booqato, daawadaas lagu siiyo, ammaan baad helaysaa, jirkaagina ammaan buu ku helayaa, ogxaantaadi ammaan bay ku helaysaa, waa jirkaagina dib buu u soo noqonayaa, hormoonkaagina ammaan buu ku helayaa. Haddii kale waxa la yidhahda follicle stimulant hormone qasmaya, waxa la yidhahda luteinizing hormone baa qasmaya, progesterone baa qasmaya, prolactinka iska badaa. Marka adiga dhan baa isla gubanaya oo cirka isla gelaya, waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan marka aad ka goyso haddii ay markiiba una kaa istaagin. Hadda dumar badan waxaa jira 60% baa lagu xisaabaa, markay naaska joojiyaan wiigka bacdiba iska guraya, waaba joogsanaya ama saa joogsanaya. Laakiin qofkii aan ka joogsanayn de uu baahan yahay in la caawiyo, caawinaadaasna waa inay qaataan.
Doctor, waxaa jira hooyooyinka qaar oo iyagoo weli nuujinaya cunug kale, baby kale yeesho ama uur kale yeesho, uurka ku qaadaya. Hooyooyinkaas oo kale qaab ceynkee ayay u goy karaan? Daawooyinka ma qaadan karaan mise talooyin kale ayaa u haysaa, adigoo soo koobaya waqtigan uuna riixay, doctore?
Waxaa jira dhakhtarka markay la xiriirto wuxuu ogaanayaa maxaa muhiim u ah waktiga. Wixii muhiim ah ayaa la samaynayaa. Horta caanaha haddii ay sii socdaan dhibaatay keenayaan, waa in la joojiyaa caanaha, wiiga kale la joojiyaa oo caanaha horta la istaajiyaa, markaas kadib kuwa kale lagu noqdaa 20 maalmood kadib.
Doctore, hooyooyin waxaa jira iyagoo uur la weli nuujiya cunugoodii kale oo markaasi aaminsan in aanay wax dhibaataa u keeni karin cunuga caloosha ku jira amaba kan ay hayso oo kale. Marka laga reebo inuu cunugan shishubmayo, laakiin caanaha naaska ay uga wanaagsan yihiin. Hooyooyinka qaar ayaa saas aaminsan. Maxaa kula talinaysaa iyagana?
Hadda kaas wax wanaagsan ma aha. Absolutely, haddii mar ay uur qaado waa in caana naaska laga joojiyaa cunuga, ilaa faa'iida uguma jirto. Saddex qof uma noolaan karto qofka bini aadamka ah, halka qof ah saddex qof uma noolaan karto. Ama kan caloosha ku jira u noolaanaysa ama kan dibadda jooga, laakiin saddex qof hal mar ma u noolaan karto. Ilaa hadday naaskii nuujiso nafaqaa ka tegaysa, cunugii gudaha ku jira nafaqo rabaa, ayadana nafaqay u baahan tahay, hooyadaa ku baaba'aysa meesha ku dhimanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay hadday mar uur qaado oo uurka isku aragto cunugaas inay ka goyso, si wax kastaba ha ku qaadato, laakiin waa in laga joojiyaa oo cunugaas caloosha ku jiro lagu dhaqaaqaa, kanna ma taqaannaa banaankiisa lagu cunsiiyaa oo lagu nafaqeeyaa.
Doctore, anigoo su'aalahayga maanta kugu dejinaya maadaama waqtiga aada inoogu yar, waxaana su'aalo badanna maskaxdeyda ayay ka guuxayaan. Doctore, waxaa jira hooyooyinka qaar iyaguna markii umusha ay ka baxaanba waxaa degdeg ugu dhaca dhiigga caadadoo kale oo ku soo degdego, weliba ciyow ciyow xilligii oon la gaarin soo hormara. Hooyadaas nuujinaysa dhiiggiina uu ku dhacaayo, baybig yareedna haysato, muxuu dhibaatooyin cunuga kala kulmi karaa hormoonkaas isbedelaya, doctore?
Aad iyo aad Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa aad bay muhiim u tahay. Mar haddii uu dhiigga yimaado waa kuwii isku nuujiska ahaa oo aan kuu sheegayo. Haddii markii ay dhalaysa ayna lagu soo ilaawin blood center wax la yidhaahdo, waa ma taqaannaa blood centerka waa anaga waxaanu naqaana ibida.
Ibidaha.
Ibida wax la yidhaahdo, haa, ibida haddii aan meesha lagu soo tegin wax dhibaata ma laha. Haddii ay caadadaas timaado dhib ma u keenaayo, wax problem ma laha. Haddayna uur lahayn way siin karaysaa naaska, laakiin waa habraha isku nuujiska oo la sheegayo waa kuwaas.
Ha, aad ayaa umahadsantaa, doctore. Waxaan siinayaa hal qof oo ka mid ah dadkana soo wacay ee daawadayaasheena si aan uga faa'iideyno.
Waxaan ka xumahay qofkaas qadkii inuu ka go'ay. Kulley waxay la tahay meel kale ayuu ka soo wacay, qof kale ma qaadan doono, maadaama su'aalaheenu ay badan yihiin, dadkuna aan jeclaa inay sidan uga faa'iidaystaan, xilligii warkana uuna riixayo. Doctore, marka laga hadlayo hooyada naas nuujintoo kale, baby yarna ay haysato, maxaad kula talinaysaa? Meeqa saacadood ayaa loo dhex mariyaa ee xilliga naaska caanaha cunuga la siinayo, doctore?
Anagay su'aashan lafteeda waa muhiim oo dee dumarka Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Waxaa looga baahan yahay naaska saddex saddex saacadood in loo siiyo. Markuu yar yahay bisha hore laba laba saacadood in loo siiyo. Bishaas marka bisha xigta ay soo galo bisha labaad saddex saddex saacadood in loo siiyo. Bisha saddexaad markuu dhaafo laba adiga afar afar saacadood waad usiin karaysaa oo cuntuu bilaabayaa iyo wuxuu cabayaa, iyo marka marba marka ku xigta uu ka sii kaco ayaad ka yaraynaysaa naaska. Laakiin naaska wuxuu u baahan yahay ilaa 6 bilood sidaan sheegay. Ugu dambayn maaragtay sida adigana habeenkii aad u nasato, maalinkiina laba jeer inaad siiso, intaadan seexanna mar inaad siiso, asigana uu kaa seexdo, sheekada meeshay ku dhammaanaysaa. Laakiin kowga laba laba saacadood, marka xigta saddex saddex saacadood, afar afar saacadood, saasay u soconaysaa.
Aada iyo aad. Doctore, hooyada nuujinaysa oo kale oo jirkeedii cunuga caanaheedii siinaysa oo kale, maxayna siina u baahan tahay? Maxaa talooyin siinaysaa hooyooyinkii gudihii wadankii ku nool? Waa og tahay waxa howl hor yaallo oo arrimo hor yaallo, marnaba caafimaadkooda iyo ayaga noloshooda kama fakeraan, waxay ka fakeraan qoyska. Maxaa talooyin ku siinaysaa, doctore, barnaamijka, maadaama aan gabagabadiisi soo gaarnay, hooyada Soomaaliyeed ee carruurta kala haysata ee nuujinaysa, hawshii faamiliga ee hortaalo, nafsad ahaan maxaa la gudboon, qaab ceenka ayay u nasanaysaa? Maxaad kala talinaysaa, doctore, dhanka caafimaadka?
Anawey, marka ugu horeyso aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursaddan wanaagsan aad annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed aan tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba horta caafimaadka lagu dadaalo. Waxaan leeyahay qofka dumarka ee naas nuujinaysana horta ayada ha isku dadaasho oo nafaqada ha isugu dadaasho. Marka ayada isku dadaasho ayay kuwa kala daryeeli karaysaa. Cunuga isna ha fiiriso inay naaskeeda ugu dadaasho 6da bilood oo hore. Inta kale dee say rabto yeeli karaysaa, laakiin 6da bilood oo hore oo cunugaas uu aad iyo aad ugu baahan yahay naaska inuu helo oo nafaqa fiican ka helayo, ha lagu dadaalo, taasaan leeyahay. Laakiin isku dadaal adiga laftigaaga, laba qof baad u nooshahay, iska jir. Ma haddii adiga intaad taadi dayacdo tu kale aad ilaaliso, adiga haddii meesha ku baaba'ayo ku dhimanaya. Marka taas ha samaynin.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Su'aashayda toddobaadkan ugu dambeysa barnaamijka, bal waxaad inoo sheegtaa ummadda Soomaaliyeedna aada uga faa'iideysaa beybiga hooyadiisa naaska siisay iyo beybiga naaska aan helin, oo kii hooyadiisa iska dhimatay amaba cudur uu ku dhacay waa gooni, hooyada caafimaad qabta oo beybi haysata iyo midda caafimaad qabta oo beybi haysata, hooyada nuujisa iyo midda aan nuujin, labadaas cunug qaabka koriinada maxaa farqiga u dhexeeya, doctore?
Anabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii faraq weyn baa u dhexaynaya. Maxaa dhacay dhe cunuga naaska nuuga iskuulka markuu tago ama dugsiga markuu aado si dhaqso badan buu u fahmayaa oo si dhaqso badan ayuu wax walba oo u garanayaa. Kan aan mataqaana naaska aan la nuujin waa fulay, cabsi badan buu qabaa, wax fahamkiisa waa dee waa isla xoogaa hoos buu dhacayaa oo ma taqaannaa runtii waa la kala garanayaa. Waxaana maaha wax aniga aan iska sheegayo, waa wax la soo cilmi qaaday oo cilmi lagu soo sameeyey oo la soo baaray oo si fiican loo arkay, mid la nuujiyey mid aan la nuujinba labadaba, oo weliba kuwa inta Yurub laga soo qaaday meel kale la geeyey oo ay ku koreen iyo kuwa meel kale ay ku koreen oo la arkay, kuwa aan la nuujiyey iyo kuwa aan la nuujin, ma kulli waa la soo baaray oo waa la arkay, maaha wax annaga aan iska sheegayno. Marka cilmi weeyaan oo cilmi bay ku dhisan tahay. Laakiin waxaan leeyahay naaska mar kasta ugu dadaal. Hooyo Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay cunugaaga naaska ugu dadaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street, halkaas oo uu ku leeyahay xaruntiisa weyn ee International Health Center. Doctoorka ayaa diyaar si live ah idinku ahaa Kalsan TV si uu idinkaga faa'iideeyo arrimihiina caafimaadka, inagoo toddobaadkan diiradda ku saareynay qiimaha naasnuujinta ay u leedahay hooyada iyo dhallaankeeda. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Hello Doctor. Anigoo Canab ah ayaa idinla socodsiinayay. Waa farsamadii wadajirka aheyd ee Siciid Baafo iyo Maxamed Yare. Tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah toddobaadkan toddobaadka xiga inta aynu hawada ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin.